أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وما كان لنبي أن يغل ومن يغلل يأت بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أنى هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير. وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم الله أعلم بما يكتمون. الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 161aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 105aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay nooga soo warramayey casharadeenni noo soo socday qaswadii Uxud oo waxyaabo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga soo warramay. Arrintii dhacday qaswadaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramay. Marka waxaa casharkeen ugu dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay markii uu dhahay asxaabta la showr rasuulkiisa uu dhahay oo amarka kala showr xarbo iyo kayrkeedaba iyadoo qalbigooda lagu dhiib yeelaayo, haddii aad u qasadowdha Ilaahay amar inaad fulisid bacda almushaawarana Ilaahay tala saaro. Ilaahay waa jecel yahay kuwa tala saarta, Alla waa jecel yahay. Haddana Ilaahay waxau dhahay Allah hadduu idiin gargaaro oo cadowgiina kufaartaa idinkaga gargaaro sidii maalintii Beder oo kale, mid idinka adkaanaya ma jiro. Haddii Ilaahay idin hoojiyo oo nasrigiina Ilaahay uu ka tagane, waa midkee ayuu dha Ilaahay midka idiin gargaaraya Ilaahay khudlaankiisa ka bacdi ma jira weeye. Mu'miniinta ha tala saarteena ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa kaana uma ahaanin linabiyin nabi uma ahaaninoo wax ku habboon maahan an yaqulla inuu khiyaano oo nabi khiyaano uu sameeyo. Waman yaqlul ruuxi khiyaana ya'ti waa la imaanayaa bimaa kii qalla uu khiyaanay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda ayuu la imaanayaa. Suma bacdiye tuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa kasabad wixii ay kasbatay wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan laga dulminaynin oon shay laga nuqsaaninaynin. Aayaddan intaanan markaasi waxaa weeye macnaheeda aanan u gelin, haddii aanu soo qaadanno sabab nusuulkeedii waxay ku soo degtay aayadda tanu. Waxaa la waayey maalintii Beder oo waxa weeye kufaar badan lagu laayay, qaar badanna la qafaalay, xoolana laga helay gaaladii soo duushay. Waxaa la waayey qadiifad oo guduudan ayaa la waayey. Markaasaa dadkii bacdi ka mid ah, weliba waxaa dadkaas waxay ahayd munaafiqiinay ahaayeen, iyo ma ahayne dad uun maaragtay aragtidoodu sida iska tahay, laakiin sida raajixa waxa weeye hadalkaas waxa dhahayuu ka suurtaaba munaafiq weeye. Cid nabiga calayhi salaatu wasalaam tanqiisinaysa oo martabadiisa waxu dhimaysoon munaafiq ahayna ma jiri jirin. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaa laga yaabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu qaatay oo isagu danihiisa gaarkaa u qaatay. Aayaddaanaa soo degtay ayadoo markaasi lagu radinaayo inay dembi xun ay galeenna ay tahay. Maxaa yeele ambiyada Ilaahay macsuumiin weeye, dembi mid kabiira iyo mid saqiira weeye. Hadalladii hadda haddii Ilaahay yidhahdaanu ku tegi doonno suuratu Yuusuf oo nebi Yuusuf isagoo Ilaahay ka xikaayoonaayo walaalihiisa waatay dhaheen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu, taasoo nebiyullaahi Yuusuf looga xikaayoonaayo. Mufasiriinta bacdigood waxay yidhaahdeen annagoo hadda meeshaas ugu tegi doonno hadda waxba kasii hordhacaynin, Yuusuf isagoo canug yar ah ayuu sanam wuxuu ka helay.
Nin awoowihiisa ahayoo xagga hooyada ayuu sanamka ag helay oo odagaas uu sanamku uu caabudi jiray. Markaasuu si qarsoodiya ina uga qaaday ayuu jejebiyey. Markaasuu meel qashinqubahow ku tuuray. Markaasay arrintaasay waxay u arkeen markii ay dhacday inay arrin tuuga ay aheeda camal, isaguna waxaa weeye macaasidaasuu baabi'inayey. Laakiin hadda aayaddaas waxay iska leedahay aqwaal badane, inshaa Allahu tacaala Ilaahay markuuna gaarsiiyaan ka hadli doonaa. Hadalkaa markay yidhaahdeen qoladii munaafiqiinta ahay ayaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana, ey maa yenbaqii weeye, ma ku habboona mana ka suurtagelaysa weeye, linabiyi nabi ayuu dhahay Ilaahay an yaqulla inuu khiyaano, khaniime iyo kayrkeedaba weeye. Marka hadday lacalla khiyaana ay dhacdo nabi kama dhacaysee, dadka kale oo khiyaanadu ay ka dhacdo, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yaqlul ruuxi khiyaana oo khiyaano sameeya sariqe iyo kayrkeedaba, ya'ti waa la imaanayaa bimaa kii qalla uu khiyaanay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ayuu la imaanayaa. Waman yaqlul ruuxi khiyaana ya'ti waa la imaanayaa bimaa kii qalla uu khiyaanay yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda ayuu la imaanayaa. Oo qofkii adduunyadan wax ku khiyaana qiyaamo ayuu lasoo roogsanayaa isagoo qoortiisa ku xambaaraya, dadkuna markaas ay fiirinayaan sida axaadiista soo aroortay. Maxaa yeele waxaa jira xadiis Bukhaari iyo Muslim ay weriyeenoo xadiisu saxiixayn ah, saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Abu Hurayrena laga wariyey. Waxau dhahay Abu Hureyra: rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin dhexdayna istaagay, markaasuu ka hadlay quluulka, khiyaanada. Aad iyo aad bayuu u weyneeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam khiyaanadu inay xun tahay, amarkeedana waa weyneeyey ilaa uu markaas nabigu ka dhaho oo warkiisa uu ku soo gebagebeeyo: laa alqayanna axadakum yaji'u yowma alqiyaamati calaa raqabatii baciirun lahu ruqaa'un yaquulu yaa rasuula Allahi aqisnii, fa aquulu laa amliku laka min Allaahi shay-an qad ablaqtuka aan leeyahay. Oo nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: axadkiin yaana la kulmin maalinta qiyaamo isagoo imaanaya qiyaamo imaanaya, haddana qoorta ay u saaran tahay oy u suran tahay awr oo markaasi waxaa weeye guuxaaya oo markaasi uu soo dhacay amase uu soo xaday. Ilaa hadda dad baa maaragtay sida badan geela waa la xadaa waana la dhacaa. Dadka geela dhacaaya amba xadaaya maalinta qiyaamo sidaanaa qabsanaysa iyo waxyaabaha kaleentood. Markaasuu wuxuu leeyahy: Ilaahay rasuulkiisow ii gargaar. Aniguna waxaan leeyahay u dhah rasuulku, Ilaahay xaggiisa waxba kaagama hananayo, anugu risaaladii waa ku soo gaarsiiyey oo khuluulkan iyo waxuu yahay waan ku soo gaarsiiyey. Hadda haddii nabiga calayhi salatu wasalaam qofku mubaasharatan uusan ula kulmin, hadda waxa weeye culummada islaamka ilaa qiyaamadu ay ka qunto dad muslimiina oo diintii sheegaya ayaa jira, gaarsiintii taasaa noqonaysa. Haddana waxau dha: laa alqayanna axadakum yaji'u yowma alqiyaamati calaa raqabatii farasun lahu xamxamatun. Axadkiin yaana la kulmin ou dhahay isagoo imaanaya maalinta qiyaamo, qoortana ay uu u saaran yahay faras oo markaasi isaguna gurxamaaya. Markaas wuxuu leeya: yaa rasuulallaahi aqisnii, ilahay rasuulkiisa ii gargaar. Anna waxaan leeyahay: laa amliku laka min Allaahi shayan, ilahay xaggiisa waxba kaagama hana kara anugu. Maxaa yeele rasuulku calayhi salaatu salaam waa u shafeecayaa ee dad Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala ayuu u shafeecaya rasuulku calayhi salatu wasalaam. Risaaladii waa ku soo gaarsiiyey. Xadiiska hadda culimmadu hadda wax badan markay ka sheegaan, qofka horta waxaa weeye waxaas bannaysta oo xalaalaysta waaba gaaloobayaa, gaalna nabigu calayhi salatu wasalaam u shafeeci maayo. Haddii hadda marka sidaas aan la dhihinne, waxaa laga yaabaa markaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam waatou xadiiska saxiixa uu dhahay: shafaacatii liahlilkabaa'iri min ummatii u dhahay, shafaacadaydu dadka ahlu kabaa'irta oo ummadayda ka mid ahay u sugnaatay. Marka waxaa laga yaabaa khiyaanadatan inaysan maaragtay aysan ku jirnay dhaheen culummada qaar. Haddii kaleentood waxa weeye mawaaqifta qiyaamada ayaa fara badane, markaasoo kaleentood nabigu calayhi salaatu salaam qofkaas waa iska radinayaaho kuuma gargaaraya ayuu leeyahay. Haddana nabigu waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam: laa alqayanna axadakum yaji'u yowma alqiyaamati calaa raqabatii shaatun lahaa suqaa'un. Axadkiin yaana la kulmin maalinta qiyaamo isagoo imaanaya, qoortana ay u saaran tahay ri oo markaasi aadaamaysa. Markaasuu leeyahay: yaa rasuulallaahi aqisnii. Anna waxaan leeyahay: laa amliku laka min Allahi shay-an qad ablaqtuka, risaaladii waa soo gaarsiiyey. Laa alqayanna axadakum ou dhahda rasuulku yaji'u yowma alqiyaamati, axadkiin yaana la kulmin isagoo maalinta qiyaamo imaanaya, calaa raqabatii nafsun lahaa siyaaxun, qoortana ay u saaran tahay naf qaylinaysa. Waa nafti uu dilay Oo dadki markaasi nufuusta bani aadamka ku dilay markaasi xaqdarrada weeye. Maalinta qiyaamo qofka oo qaylinaya oo sida axaadiista saxiixa soo aroortay dhiiggii markaasi oo ka dareero ayaa markaasi ku soo boodaya qofkan maxsharka, markaasuu isku duubaya, cid ka furfuri kartana ma jirto. Markaasuu wuxuu leeyahy Ilaahay rasuulkiisa ii gargaar, anna waxaan leeyahay laa amliku laka min Allahi shay-an, Ilahay xaggiisa waxba kaaga milki maayo aniga, risaaladii waa ku soo gaarsiiyey. Haddana wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, axadkiin yaana la kulmi maalinta qiyaamo ayadoo qoorta u saaran tahay ee maaragtay lacagtii markaasi la xadaayo weeye. Markaasuu wuxuu leeyahy Ilahay rasuulkiisa ii gargaar, anna waxaan leeyahay Ilahay xaggiisa waxba kaaga milki maayo, waana ku soo gaarsiiyey risaaladii. Haddana nabigu calayhi salaatu salaam waxau dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam, axadkiin waa yaana la kulmin isagoo maalinta qiyaamo imaanaya oo haddana qoorta waxa weeye markaasi dhar uu u saaran yahay, dharkii la xadaayo weeye. Markaasuu leeyahay aqisnii yaa rasuulallah, anna waxaan leeyahay Ilaahay xaggiisa waxba kaagama milkiyo. Oo waxa weeye risaaladii waa ku soo gaarsiiyey, inaad ina qaadato shareecada ku dhowrsato ayaa la doonayay. Xadiiska xadiisu saxiixayn weeye. Waxaa marka noogaga caddaanaya shareecada haddaan lagu dhowrsanin oo shareecada la jebiyo, dunuubta noocaas oo la gelaayo in maalinta qiyaamo ay markaasi qofka asaga markaasi qoorta ay u fuulayso oo maxsharka uu lasoo joogsanaayo, cid u shafeecaysana aysan jirin. Marka hadda waxa weeye intaasoo kuwa wax kasta oo la khiyaano ama xatooye ha noqoto, xoogidsa ha noqoto, waa weye maalinta qiyaamada lasoo joogsanayaa. Naf la dilay ha noqoto oo maalinta qiyaamo iyaduna qofkii ayadoo markaasi dhiigga uu ka socdo markaas ay kusoo boodayso. Haddaad maanta waxayna iska riddo aad maaragtay xabad amase ugumacka wax iska riddo ee markaasi cid ku dhufato oo ciddii iska dhimanayso, adiganaadan hadda waxba u aaba yeelin, danaadan ka lahaynin, ee qofka xataa haddaan la ogeyn cid dishay Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamo ayaa la soo joojinayaa ayadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la xisaabtamaayo addoonkii markaasi uu dilane isagoo dhiiggiisa uu ka socdo isku duubaayo, taasoo aad iyo aad musiibo markaasi caama oo aad iyo aad u badan ah. Marka Ilaahay wuxuu dhahay waman yaqlu ruuxi khiyaana ya'ti waa la imaanayaa bimaakii qalla uu khiyaanay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda. Suma bacdiyeeda tuwafaa waa loo oofinayaa kullu nafsin naf la arka kulligeeda, kii wax khiyaanay iyo keyrkiisaba maa kasabad wixii ay kasbatay, waxay camal fashay naftaasu ayaa loo oofinayaa. Wal xaal hum ayagana naftii oo nufuus laga dhigo weeye laa yudlamuuna aan laga dulminayn shay oo waxa weeye sayi-aadna lagu siyaadinayn, xasanaadna aan laga nuqsaaninayn. Afaman itabaca ruuxi raaca ridwaanallaahi Ilaahay ridlihiisow dhahay, alla wuxuu ka raali yahay qofka raaca oo khiyaanada iyo keyrkeedaba iska daaya. Afaman itabaca ruuxi raacow dhah Ilaahay ridwaanallaahi Ilaahay ridlihiisa raaca, kaman miyuu la tooyahay baa'a la noqday bisakhadin caro oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, oo Ilaahay caasiyey oo quluulka sameeyey hadda la sheegaayo. Laa weeye markaas lamid maahan. Afaman itabaca ruuxi raacow dha Ilaahay ridwaanallaahi Ilaahay ridlihiisa, waxa Ilaahay ka raali yahay weeye, kaman duul miyuu la tooyahay baa'a la naqday biqalabin caro oo minallaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, caro Ilaahay xaggiisa uga timiday. Wa ma'waahu hoyadkiisuna jahannamu jahannamo uu yahay, oo meesha masiirkiisa jahannamo ay tahay. Wa bi'sa waxaa baas leh almasiiru meel la ahaado ayaa baas leh. Wa bi'sa almasiiru meel la ahaado ayaa baas leh, jahannamaana baas leh. Jawdu laa weeye. Hum kuwaas laga soo warramow dha Ilaahay darajaatun ey asxaabu darajaatin darajooyin asxaabteed weeye cindallaahi Ilaahay agtiisa. Hadda waxa weeye dadka Ilaahay rilihiisa raacay oo alla adeecay oo waxa alla raalli ka yahay raacay iyo dadka carada Ilaahay la naqday waxa weeye waa asxaabu darajaad weeye, waa dad iskhilaafsan oo markaasi derajadoodu kala tagsan tahay weeye. Asxaabu darajaatin weeye markaasi rutab ayay kala leeyihiin. Waxaa ka mid a mid maqbuula oo Ilaahay aqbalay, waa midka rilaha Ilaahay wixii alla ka raali yahay raacaye oo derajooyin sare iska leh. Waxaa ka mid a markaasi mid marduuda oo camalkiisii la radiyey oo darakaad oo sufla iska leh. Marka aayadda waxaa ku jira wax la yidhaahdo markaasi min baabi taqliib. Hadda darajaadka ayaa la qalibay oo darakaadkii laga qalibay, maxaa yeele darajaadka ayaa sharaf badan ee dadka markaasi ahlu naarkaahu Waxay gelayaan darakaad ayay gelayaan. Ina almunaafiqiina fi daraki alasfali min annaari. Insha allahu tacaala suuraddan soo socotaan ugu tegi doonaa. Markaasuu dha Ilaahay hum kuwaasu darajaatun, mudaafaasu asxaabu darajaatin, darajooyin asxaabtood weeye, cindallaahi Ilaahay agtiisa. Macnaha waxaa laga wadaa mukhtalifu lmanaasil weeye, darajooyinkooda ayaa iskhilaafsan. Qofka Ilaahay rilihiisa raaca sawow ayuu iska leeyahay, carada Ilaahay qofka la noqdane ciqaab ayuu iska leeyahay. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala basiirun allihii caalim ku ah weeye bimaa yacmaluuna waxay camal falaayaan. Labada qolaba waxa ay samaynayaan Ilaahay caalim ayuu ku yahay. Marka wacdi iyo waciidaa ku jiro, qofkii markaasi Ilaahay caradiisa samaynaayo wax alla ka caroodo waciid ayaa ugu sugan, goodi ayaa ugu sugan. Qofka Ilaahay wuxuu ka raali yahay samaynaayana wacdiyaa ugu sugan. Marka cid walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii khayr samayhaysa iyo ciddii shar samaynaysa alla caalim ayuu ku yahay, waana ku jaasinayaa. Lawallaahi qad xaqeeqe ah manallaahu alla waa ku galladaystay cala almu'miniina mu'miniintow dheh Ilaahay id waqti bacasa uu ka soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan rasuul oo min anfusihim naftooda ka mida, rasuulkaasoo yatluu akhrinaaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa qur-aankaa ku akhrinaaya oo wayusakiihim dahiraaya wa yucallimuhum alkitaaba kitaabka qur-aankaa baraaya iyo walxikmata xikmada oo sunnada ah. Wain kaanuu walxaal innahum ayagu kaanuu ay ahaayeen min qabla horna intaan rasuulka lasoo bixin lafii dalaalin baadi kuwa ku sugan mubiin oo cad. Aayaddan waxa weeyaa layidhi waa taraqiyaa layidhi, waxaa kor loogu kacayaa oo laga warramayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam tacdiimkiisa. Ilaahay marka hore rasuulkii aayaddii hore wuxuu ka nasahay Ilaahay quluul ayuu ka nasahay. Wuu hadda alla caddaynayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wujuudkiisa dhexdayna uu joogo nicmo oo weyn inay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu ugu nimceeyey. Xaqiiqada markii la yidhaahdane waa nicmo weeye, xataa gaalada laftirkeeda nabiga calayhi salaatu wasalaam wujuudkiisu nicmo ayuu yahay. Hadda wujuudkiisane markii Ilaahay uu soo bixiyey ilaa qiyaamadu ay ka qunta ayaa laga wadaa. Maxaa yeele gaalada wuxuu nicmo u yahaa layidhi, gaalada wixii ka horreeyey ummaddan ummatu Maxameda, gaaladii waa ummadihii hore ahay dunuub markay galaan waa la cadaabi jiray, markaasaa la jirid goy jiray. Laakiin hadda ummaddan oo hadda joogta oo waxa weeye kufaarba iyo wax walba leh cadaab isti'saal oo lagu jirid goynaa lagu samayn maayo rasuulka calayhi salatu wasalaam fadligiisa. Mu'miniinta waxa loo khasisaayane waxa weeye ayaga ayaa ku intifaacaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam si dhaba, ayaga ayaana markaasaa waxa weeye nicmada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku daa'imaysaa. Laakiin gaaladu hadday nabiga calayhi salaatu wasalaam uga nabad galaan ee dhulgariirka iyo nasakha iyo bele kasta oo caam ahoo markaasi lagu dabargooyo, haddana waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam daraaddiisa ayaa markaasaa lagu arsuqaya wax kastana ay ku helayaan. Laakiin waxa weeye adduunyada kaliya weeye ciribtooda dambe waxay noqonaysaa naar inay ku waaraan, daarulbawaar ay ku waaraan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam u shafeeci maayo, qiyaamo uga shafeeci maayo. Waatau dhahay caarifkii bushraa lanaa macshara alislaami ina lanaa min alcinaayati rugnan hayra munhadimin, waatou dhahay. Marka waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ku intifaacaya adduun iyo aakhira dadka mu'miniinta weeye. Laakiin adduunyada gaaladu way ku intifaacaysaa, calaashaan waxa weeye cadaabkii ku dhici lahaay oo lagu jirid goy lahaay. Hadda waad arkaysaa waxa gaalo caalamka isaga nool oo iska tumanayo maalka iyo adduunyada iska haysta oo macaasi kasta iyagoo samaynaya waxa weeye caafimaad iyo xoog ka sii helaaya. Intaas waxa weeye waa fadliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayagu iyay ma ictiraafsanaan hadday rabaan. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala lawallaahi qad xaqeeqehe manallaahu alla waa ku galladaystay cala almu'miniina mu'miniinta. Galladda Ilaahay uu nagu leeyahay waxaa ka mida in Ilaahay rasuul uu noo soo diray, oo rasuulka la isu soo diray waa gallad lagu galladaystay ummatul Muxamed. Id waqti bacasa gaar ahaan mu'miniinta, id waqti bacasa uu ka soo bixiyey fiihim dhexdooda rasuulan rasuul oo min anfusihim naftooda ka mid ah. Waa carabiyan mislahum weeye, say u fahmaan oo waxa weeye ay u sharafoobaan. Malag looma soo dirin, cajamina looma soo dirin haddii carabti la yidhaahdo. Laakiin hadda carab kaliya khaas ku mahane, ee hadda maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam uu isagu carab ahay, carabtina markaasi markii lasoo dirayay ayaga markaasi may joogeen laga soo bixiyey, ayaa si gaara ayaga looga warramayaa.
Iyo nicmo oo gaara inay ku tahay, maadaama rasuulka ayaga markaasi uu jinsiga uu yahay maaragtay ayaga uu ka mid yahay. Laakiin rasuulka calayhi salaatu salaam soo bixintiisa carab iyo cajami oo dhanna isugu mid tahay weeye. Nicmada Ilaahay waxaa ka mid ah qur-aankan haddana inuu carabi uu yahay. Waatowdha Ilaahay walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyun wa carabiyun ay dhihi doonaan. Waa ku tagi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Saasaa marka waxaa weeye nicmo oo aad iyo aad weyn ayaa nabigeenna calayhi salaatu salaam uu noo yahay. Markaasuu dha Ilaahay id waqti bacasa uu ka soo bixiyey fiihim ayaga dhexdooda rasuulan rasuul oo min anfusihim naftooda ka mid ah. Min anfusihimta xataa waxaa weeye maaragtay bani aadamka oo kale ayaa loola jeedaa, maxaa yeele jinsi bani aadam hou ahay. Ee hadda carab xataa lama dhihi kara kaliya. Rasuulkaasoo yatluu akhrinaaya calayhim korkooda aayaatihi aayaadkiisa ku akhrinaaya, wa yusakiihim dahiraaya oo dunuubta ka dahiraaya. Maxaa yeele rasuulka calayhi salatu salaam markii ay raacaan oy qur-aankii lagu soo dejiyey ay raacaan, dunuubtii baa ka dahirmaysa. Wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabkana baraaya qur-aankaa, waalxikmata xikmadana baraaya. Xikmadu laba arrimoodaa la yidhaaho, waa sunnadaa la yidhi oo waa axaadiista, ama waxaa weeyaa la yidhi maa fiihi min alaxkaami weeye, waa waxa ku sugan qur-aanka oo axkaamtaa, axkaamtu qur-aanku axkaamuu iska leeyahay. Nabigu calayhi kitaabka barayaa la yidhi, ama naftiisau ku baraaya sida hadda asxaabtii zamankiisa joogtay, ama waasido sida maaragtay waxaa weeye culummadoo kale aa dadkii baraysa. Culummadu marka waxay waasida ka tahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay waasida ka tahay. Rasuulkan sidaana ka hor maxaa la ahay? Wain kaanuu intaan mukhafafatu min athaqiilati weeye, isinkeediina maxduuf waaye. Marka camal lamana camal siinaayo. Wain kaanuu wa inahum ayaad leedaha marka ayagu kaanuu waxay ahaayeen min qablu hor intaan rasuulkaan la soo bixin lafii dalaalin baadi kuwa ku suganow dha Ilaahay weyn oo cad. Rasuulkeenna calayhi salatu salaam ka hor ummaddaanu baadiyay ku sugneed, mugdi ayay ku dhex jirtay, wax ictibaara oy laheeda ma jirta haba yaraatee. Waxaa indhaha lagu kala qaaday oo mugdigii looga baxay oo maaragtay lagu hanuunay waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awalamaa goortii asaabatkum aydin asiibtowdha Ilaahay musiibatu musiibo. Waataanu ku dhex jirnay qaswadii Uxud iyo maaragtay qisadii dheereeday oo ku dhex jirtay oo Ilaahay nooga soo warramayey. In yaroo marka waxaa weeye waxaa noo soo dhex galay arrintaasna maaragtay ka mid ah xoogaana markaasi meelo kala taabtay. Hase marka hadda waxaa dib loogu laabanayaa qaswadii Uxud weeye. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala awalamaa goortii asaabatkum idin asiibtay mu'miniinow, awalamaa goortii asaabatkum idin asiibtay musiibatu musiibo oo Uxud markaasi laydinku laayo 70 laydinkaga dilay. Qad asabtum xaal aad ku asiibteen adinkuna midlayhaa labuulaabkeeda. Qultu ma waxaad tidhaahdeen idinkoo arrintaas la yaaban, annee min eyna xaggee buu haadaa midkaan nooga ahaaday, xaggee khudlaankaanu noogaga dhacay? Qul waxaa u tiraahowdha Ilaahay markay saas dhahaan sayidka Maxamedkaahu, huwa kaasu min cindi anfusikum naftiinna agteeda ayuu idinkaga ahaaday. Maxaa yeele idinkaa markaskii laydin fariisiyey ka tegey, markaasaa laydin hoojiyey, adinku isku caasi baa leeh. Maxaa yeele muslimiinta waxay yidhaahdeen ama asxaabtii rasuulka calayhi salatu wasalaam, see arrintaanu noogu dhacday annagoo muslimiina rasuulka uuna dhex joogo, see arrintaanu noogugu dhacday? Marka siday ugu dhacdee la sheegayaa oo Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala awalamaa goortii asaabatkum idin asiibtay musiibatu musiibo, qad asabtum xaal aad ku asiibteen idinkuna kufaarta midlayhaa labulaabkeeda, oo Beder idinkuba waxaa weeye 70na waad ku disheen, 70na waad ku qafaalateen. Qultuma waxaad tidhahdeen idinkoo la yaabaysin arrintaas, annay xaggeebaa haadaa midkaanu nooga ahaada khudlaanka? Qul waxaa u tiraahudha Ilaahay huwa kaas oo khudlaankaahi min cindi anfusikum naftiinna agteeda ayuu ka ahaaday, idinkaa samayseen, idinkaasaa u noqoteen. In Allaha allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allii kara weeye. In Allaha allane calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allii kara weeye. Waxaa ka mid a nasrigaasaa ka mid a iyo mancigiisa nasriga laydinka manciyo. Wamaa asaabakum yowma altaqa aljamcaani. Haddana Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa maladii kii asaabakum idin asiiba yowma maalin iltaqa aljamcaani labadii jamac ay kulmaayeen, fa biidni illaahi ilahay idinkiisa u ahaaday. Wamaa kii asaabakum idin asiibow dhah Ilaahay yowma maalin iltaqa aljamcaani labadii jamac ay kulmaayeen, waa Uxud, dagaalka Uxud, fa biidnillahi ilahay idinkiisa ku ahaaday.
Ilaahay doonisay ku ahaatay. Iyo waliyaclama almu'miniina, mu'miniinta Ilaahay inuu ogaado daahiriyo dadka mu'miniinta dhabtaa iyo kuwaan mu'miniinta ahayn oo shakinaaya in la kala saaro weeye. Iyo waliyaclama aladiina, huwa alla inuu ogaado, macnaha Ilaahay inuu daahiriyo way, cilmudhuuraa la yidhahdaa, naafaquu munaafiqoobay. Wa qiila lahum, iyo waladiina kuwa qiila lahum loo yidhi markii ay dagaalka ka gadoomeen, waa Cabdullaahi Ubay binu Salool iyo raggiisiiye, tacaalow kaalaya, qaatiluu dagaalama, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa ku dagaalama, aw idfacuu ama naga difaaca, qoonka naga difaacoo sawaadka nagu badiya. Qaaluu yidhaahdeen, low naclamu haddaanu ogsoonahay qitaalan dagaal oon dagaal aan naqaano, la tabacnaakum waan idin raaci lahayne. Hum kuwaasow dha Ilaahay lilkufri gaalnimadii yowma idin maalintaas aqrabu mid uu dhow yahay weeye kufrigu minhum ayaga xaggooda lil iimaani iimaanka uga dhow yahay. Yaquuluuna waxay uga qowlayaan biafwaahihim afyaalkooda maa shay laysa fii quluubihim laabtooda aan ku sugnayn. Wallaahu allana aclamu allihii ogsoon weeye bimaa yaktumuuna waxay qarinayaan. Marka aayaddaas annagoo casharkeena dambena ku soo celi doona, hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Doona hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Doona hadda casharke.